Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray goobaha looga talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Guddiga oo kormeerkooda ay ku helinayeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qaybaha saraakiisha ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayaa mid mid u kormeeray howlalka loo diyaariyay in lagu qabto doorashooyinka. Kormeerka kadib waxaa kulamo gooni-gooni ay la qaateen laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayagoona kala hadlay sidii nabadgelyo ay ugu dhici lahayd doorashooyinka xildhibaanada heer federaal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda kula hadlay xafiiska guddiga amniga doorashooyinka Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere oo ah taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn soo dhoweeyey guddiga doorashada heer federaal ee uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga, waxaana sidoo kale uu sheegay in ka amni ahaan si aad ay isugu diyaariyeen doorashada xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Maalmahan sidaa la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudageli rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay amniga ay noogu soo kormeereen, waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddigii joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaargarowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaargarowday intaasoo kunoo erge inay marti geliso u diyaargarowdayna, kusoo dhawaada. Annagoo amniga ah aan diyaargarownay, diyaargarowgeenna oo heer sare ah waad aragteen. Waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga sida ay isugu diyaariyeen doorashooyinka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna diyaargarowgii ugu dambeeyey xilligan ku jira. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka mid tahay maamul goboleedyada sida aadka isugu diyaariyey doorashooyinka.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynaya. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yaro dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray goobaha looga talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Guddiga oo kormeerkooda ay ku helinayeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qaybaha saraakiisha ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayaa mid mid u kormeeray howlalka loo diyaariyay in lagu qabto doorashooyinka. Kormeerka kadib waxaa kulamo gooni-gooni ay la qaateen laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayagoona kala hadlay sidii nabadgelyo ay ugu dhici lahayd doorashooyinka xildhibaanada heer federaal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda kula hadlay xafiiska guddiga amniga doorashooyinka Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere oo ah taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn soo dhoweeyey guddiga doorashada heer federaal ee uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga, waxaana sidoo kale uu sheegay in ka amni ahaan si aad ay isugu diyaariyeen doorashada xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Maalmahan sidaa la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudageli rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaargarownay amniga ay noogu soo kormeereen, waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddigii joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaargarowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaargarowday intaasoo kunoo erge inay marti geliso u diyaargarowdayna, kusoo dhawaada.
Annagoo amniga ah aan diyaargarownay, diyaargarowgeenna oo heer sare ah waad aragteen, waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga sida ay iskugu diyaariyeen doorashooyinka. Waxaa sidoo kale u mahadnaqay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna diyaargarowgii ugu dambeeyey xilligan ku jira. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka mid tahay maamul goboleedyada sida aadka iskugu diyaariyey doorashooyinka.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynayaa. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayaga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yara dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.